Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Gunta Wararka. Waa 31-ka bisha Agosto sanadka 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga maanta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah gabar wariyad oo la dhalatay haweeneydii isku qarxisay gobolka Banaadir oo xabsiga la dhigay iyo su'aalo laga weydiinayo siday wax u dhaceen iyo waxa ay ka og tahay. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqay qorshe aan farxadgelin hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Madaxweyne Farmaajo oo hal arrin u sababeeyay xasilooni darada siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo soo noqnoqoshada khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Puntland oo deganaansho la'aanta Galmudug lacag ku bixisa bil kasta. Wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada Korneel Caare iyo Somaliland. Iyo Soomaali doonaysa inay isku qarxiso Aqalka Cad ee Mareykanka oo gacanta lagu dhigay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Gabar wariye ah oo la dhalatay haweeneydii isku qarxisay gobolka Banaadir ayaa xabsiga la dhigay iyadoo su'aalo la weydiinayo. Ciidamo ka amar qaata taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadaq John ayaa shalay gelinkii dambe beerta nabadda ka kaxaysay laba gabar oo wariye ah, kuwaas oo halkaasi kaga qaybgalayay kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistay agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifitaax Xalane. Inkastoo si dhaba loo ogeyn halka lala aaday iyo sababta loo kaxaystay, ayaa haddana wararka qaar waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah hablaha la qabtay wax laga weydiinaya gabadhii isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mid ka mid ah gabdhaha wariyaasha ee beerta nabadda laga kaxaysay la sii daayay, halka gabadh kale oo Filsan magaceeda lagu soo koobayna la reebtay si wax looga weydiiyey qaraxii gobolka Banaadir ka dhacay ee uu ku dhaawacmay dad uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gabdhahan ayaa ka howlgala Muqdisho Cable TV oo ah warbaahin aan shaqo ku lahayn arrimaha siyaasadda, keliyana baahisa arrimaha bulshada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli soo bandhigin natiijada baaritaanka qaraxa, halka wararka qaar ay sheegayaan in la isku khilaafsan yahay qaabka loo soo bandhigayo. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqay qorshe aan farxadgelin hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ugu tegay ciidamada xoogga dalka ee ka tirsan guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad oo ka kooban ciidamada dhowaan la qarameeyey ee Ahlu Sunna iyo ciidamada qeybta 21aad ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo hadda diyaar u ah howlgalo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ciidamada ugu tagay kormeer dhiirigelin ah iyo dardaaran ayaa ku booriyey inay si wadajir ah uga shaqeeyaan midnimada qarannimada, sugidda amniga iyo howlgallada argagixisada looga xureynayo deegaanada ay uga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul Wasaaraha ayaa si gaar ah ula dardaarmay taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo taliyaha taliska 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Yuusuf Maxamed Cabduqaadir Kanti, isagoo ku adkeeyey inay gutaan mas-uuliyadda ka saaran difaaca dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada ay u xilsaaran yihiin. Mudane Xasan Cali Kheyre oo sheegay in muhiimad weyn ay dowladda u leedahay tayeynta ciidamada iyo qalabeyntooda ayaa ballanqaaday in si dhaqsa ah loo dhisayo xarunta 21aad, ciidamadana loo dhammaystirayo dhammaan qalabka iyo tababarada ay u baahan yihiin si ay awood buuxda ugu yeeshaan fulinta mas-uuliyadda weyn. Madaxweyne Farmaajo ayaa hal arrin u sababeeyey xasilooni darada siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo soo noqnoqoshada khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan xog waraysi iyo wadatashi ah la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan, kuwaas oo uga warbixiya halka ay marayaan howlaha dhamaystirka dastuurka iyo arrimaha hortabinta leh. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xubnaha labada guddi ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixino ku aadan howlaha u qabsoomay muddadii labada sano aheyd ee ay shaqaynayeen, kuwa qabyada ah iyo qorshayaasha uga dejisan dardargelinta geediga qabyatirka dastuurka.
Mas-uuliyiinta uu madaxweynaha kulanka la qaatay ayaa hoosta ka xariiqay in meel fiican ay marayso geedi socodka dhamaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo hadda la gabagabeeyey qaybta la xiriirta arrimaha farsamada iyo dib u eegista qabyada qodobada iyo qoraalka dastuurka, balse loo baahan yahay in wada xaajood loo dhan yahay laga yeesho qodobada masiiriga ee siyaasadda la xiriira. Madaxweyne Farmaajo oo shir guddoominaya kulanka ayaa markii uu dhageystay warbixinada waxa uu sheegay in dowladda ay mudnaanta koowaad siinayso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, iyadoo xoogga la saarayo xasiloonida iyo wada shaqeynta siyaasadeed ee ka dhexeysa laamaha dowladda, maadaama ay khilaafyada siyaasadeed ee soo noqnoqotay caqabad ay ku hayaan geedi socodka qabyatirka dastuurka. Waxaan aaminsanahay inaan geediga soo gaarsiiseen meel fiican oo la dhammaystiri karo, waxaana arrintan qayb ka qaatay xasiloonida siyaasadeed ee aan haysano oo aan aaminsanahay haddii aysan jiri lahayn inay howsha aad haysaan intaan kasii adkaan lahayn. Waxaa loo baahan yahay in xasiloonida la gaarsiiyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in howsha dhammaystirka dastuurka ay tahay mid aad dan ugu ah qof kasta oo Soomaaliyeed, sidaas awgeedna ay muhiim tahay sidii qayb looga geysan lahaa fududeynta iyo taageerada howsha qaran iyadoo laga tanaasulayo danaha shakhsiga. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale bogaadiyey shaqada ay qabteen wasaaradda iyo guddiyada u xilsaaran dhammaystirka dastuurka, kuwaas oo uu ku sheegay daruufo adag, isagoo ku booriyey in la dardargeliyo dadaalada haatan socda. Shirka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka wasaaradda dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Mudane Maxamed Daahir Afrax iyo xubno ka tirsan labada guddi. Geesa kalena, Puntland ayaa deganaansho la-aanta Galmudug lacag ku bixisa bil kasta. Maamulka Puntland ayaa la sheegay in bil walba lacag kumanaan doolar uu ku bixiyo deganaansho la-aanta siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug oo muddo dheer loolan siyaasadeed iyo muran dhuleed uu kala dhexeeyo. Xubno sare oo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in maamulka Ahlu Sunna uu bil walba lacag gaaraysa 30,000 oo doolarka Mareykanka uu ka qaato maamulka Puntland, sidoo kalena adeegyo lacag la-aan ah loo sameeyo. Lacagtan la siiya Ahlu Sunna ayaa la sheegay in laga jaro canshuurta dekeda Boosaaso, sidoo kalena gaadiidka iyo adeegyada kale ee u socda Ahlu Sunna ay si lacag la-aan ahi uga soo degaan dekeda Boosaaso ee Puntland. Sababta ay Puntland lacagtan u bixiso ayaa lagu sheegay inaysan degin siyaasadda Galmudug, sidoo kalena aysan isu raacin gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay Puntland u arkaan caqabada koowaad ee horumarkooda. Galmudug iyo Puntland waxaa ka dhexeeya muran ku saabsan sohdinta magaalada Gaalkacyo, waxaana dhowr jeer dhexmaray dagaalo culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Weli xal looma helin murankaasi labada maamul, waxaana la aaminsan yahay in Ahlu Sunna ay garabka ugu weyn ka heleen maamulka Puntland. Sidoo kalena warkan aan helnay ayaa xaqiijinaya in Puntland ay ka qayb tahay go'aanada qaar ee Ahlu Sunna ka gaarto masiirkeeda siyaasadeed. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada Korneel Caare iyo Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa war ka soo saartay halka ay marayaan wadahadalada u socda jabhadda uu hogaaminayo Korneel Caare. Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa sheegay inay meel fiican marayaan wadahadalada kala dhexeeya jabhadda. Wasiir Cabdilaahi ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumadda Biixi markasta ka go-an tahay inay nabad ku dhammayso tabashada Korneel Caare. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: Caare waa nin Somalilander ah, innaguna waxaynu kusoo caanamaalnay 30kaasi sannadood wax kasta oo ina hor yimaada in si nabadgelyo ah lagu dhammaystiro. Xukuumadda go-aankeedu waa in howshaasi ku dhammaato si nabadgelyo ah, waayo nin kasta oo dhinaciisa iyo dhinaceenaba ka dhimanayaba waa dadkeenii. Xilkana waxa uu saaran yahay waa mas-uuliyadda iyo dadkaasi la doortay, Ilaahayna kala xisaabtamaya. Marka dowladda waxay ku dadaalaysaa in howshaasi ay dhammaato ama ay u dhammaato si nabadgelyo ah. Si kastaba, wadahadalladan u socda xukuumadda Biixi iyo jabhadda Korneel Caare ayaa u muuqda kuwo aan wax badan ka bedelin xiisada dagaal ee ka taagan deegaanada gobolka Sanaaga. Ugu dambeyntiina, Soomaali doonaysa inay isku qarxiso Aqalka Cad ee Mareykanka.
Ayaa gacanta lagu dhigay. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa sheegtay in la xiray laba nin oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya oo maleegaya inay taageero agab iyo dhaqaale siiyaan kooxda Daacish oo Mareykanka uu ku calaamadeeyey urur argagixiso oo shisheeye. Labada nin oo lagu kala magacaabo Axmed Mahad Maxamed oo da-diisu ay tahay 21 sano jir iyo Cabdiyamani Hussein oo 20 jir ah ayaa 26-kii Julaay lagu xiray gobolka Arizona ee dalka Mareykanka. Sida lagu sheegay dacwad dambiyeedka ka dhanka ah eedeysanayaasha ayaa waxa ay xiriir la lahaayeen shaqaale ka tirsan FBI-da oo qarsoodi ah oo ay u haysteen inuu taageersan yahay fikradaha kooxda Daacisha. Xiriirka dhexmaray labada Soomaalida ah iyo qofka ka tirsan FBI-da ayaa shaaca ka qaaday inay damacsanaayeen inay u safraan dibadda oo ay u dagaalamaan Daacish ama weerar ka fuliyaan gudaha Mareykanka haddii ay awoodi waayaan inay safraan. Ugu dambeyntii, eedeysanayaasha ayaa iibsaday tikid ay ugu safrayaan dalka Masar si ay u gaaraan gobolka Sinai uguna biiraan Daacisha. Wakiilo ka tirsan FBI-da ayaa xiray Axmed iyo Cabdi markii ay yimaadeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Tucson International Airport ee gobolka Arizona. Sida ku cad dacwad dambiyeedkooda, labada eedeysane ayaa dalka Mareykanka ku yimid qaxooti ahaan, waxayna kasoo jeedaan Soomaaliya. Axmed ayaa haysta kaararka deganaanshaha Mareykanka, Green Card, halka Cabdi uu weli qaxooti u yahay. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa sheegtay in dacwadaha ka dhanka labada nin ay weli yihiin eedeyn oo keliya, islamarkaana aysan wax dembi ah lahayn ilaa ay sidaasi uga cadeyso maxkamadda. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Gunta Wararka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.